Fadhigii 94aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu ansixiyey qabyo qoraalka xeerka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo golaha wasiiradu ay ka doodeen oo ay gorfeeyeen xaaladda guud ee dhaqan dhaqaale ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda qaran ee diiwaanka sakada oo ahmiyad weyn ugu fadhida bulshada Somaliland. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey dhaqaalaha dalka halka uu marayo iyo abaaraha ka jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo tallaabooyinka ay qaadeen guddida dhaqaalaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu la kulannay shirkadaha shidaalka keena, waxaanu la kulannay shirkadaha raashinka keena. Alxamdulilahi, labaduba runtii waxay noo xaqiijiyeen iminka wax kala gooya inaanu jirin. Lakiin innakoo dareensan sicirkaa kordhay, haddana waxaanu qaadnay laba tallaabo. Mid waxa weeye in saliidda cuntada oo sicirkeedu aada kor ugu kacay in 10% cashuurta laga daayo oo la raaciyo saddexdii shay hore aynu cashuurta ka deynay ilaa dhammaadka sanadka. Waxaa kaloo, madaxweyne, aada go'aamisay, annana aanu iclaaminay in shidaalkii la keeni jiray salfarka markii hore uu ku ekaa 500 pp laga dhigo ilaa 3000 la gaadhsiiyo, lagana daayo ganaaxa la saari jiray si uu isaguna hoos ugu soo dhaco. Madaxweyne, waxaa muhiima oo aan runtii jeclay inaan fariinta inaanu gaadhsiino dowladda federaalka in wix alaali wixii dana inaga dhexeeya laba geesooda inay ku wanaagsan tahay labadeenuba inaynu ka tashanno iyo in dhinac keliya aanu tallaabo aanu ka qaadin. Qodob kale, madaxweyne, waxa weeye arrimihii abaaraha. Gugi wayna dhaafay, roob badanna maynaan helin, meelaha qaarkood biyo way galeen, laakiin baadku meesha uu ku yaryahay guud ahaanba dalka. Xagaana waynu gelaynaa, karinta laftigeedu ma waxaad moodaa runtii iyada laftigeedu aanay aada u wanaagsanin ilaa imika. Marka uu diyaargarow ba halkaa looga baahan yahay. Waxaynu u baahanay in dhinacayna ka diyaargarowno, bahda caalamka inaynu gaadhsiino xaaladda ka taagan waddanka. Waxaanu meel dhignay oo diyaarinay lacag ilaa 2 milyan ah oo loogu talagalay wixii emergency ah. Madaxweyne, waxaanu go'aansanay in 10 senti lagu daro kilowatkii hourkiiba biilka lagu dallacayo macaamiisha. Waxaanu go'aansanay oo kale in biilka bisha July lagu dallacayo shicibka kaa la raaciyo, laakiin June aan waxba la raacin. Shirkadaha, madaxweyne, soo saaray shidaalku, soo saaray korontadu waxay soo saareen iclaam odhanaya inay doonayaan inay damiyaan saacadaha qaar korontada laga bilaabo 1da August. Madaxweyne, waxaan isleeyahay arrinkaas runtii waa arrin aan u wanaagsanayn dee qarankeen, hadday noqoto xagga baahida cusbitaallaa jira, daawooyin baa jira aan ka maarmin koronto, iyo xagga ammaanka laftigoodaba. Waxaanu jecelahay runtii inaan u marino dee maxaan dhahdaa inaanu idaacadaha u marino iyo telefishinkaba in shirkadaha layrku arrinka ay aada uga fiirsadaan, waayo waa arrin runtii saameyn taban ku yeelanaya nabadgelyadeenna iyo dhaqaalaheennaba.
Wasiirka diinta Awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa iftiimiyey ahmiyadda qaran iyo bulshaba ay u leedahay siyaasadda diiwaanka sakada.
Madaxweyne, annagoo gudanayna waajibaadka Wasaaradda Diinta ee Awqaaftu u xil saartay, waxaanu halkan kugu soo gudbinaynaa siyaasaddii qaranka ee diiwaanka sakada oo ujeedkeedu yahay in la helo hage ay xukuumaddu ka duusho si ay u iftiimiso hababka ay doonayso inay u maarayso sakada, islamarkaana la curiyo xeerka diiwaanka sakada iyo xeer nidaamiyayaal ka farcama. Siyaasaddu waxay u leedahay ummadda muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Mar weeyaane waa tiirkii saddexaad ee diinta Islaamka. Mar labaadka, siyaasaddani waxay fure u noqon doontaa in dadka baahan ay helaan kaalmo joogtaysan oo ay ku daboolaan baahiyahooda nololeed. Siyaasaddani waxay bilow u tahay in la mideeyo hanaanka ururinta iyo qaybinta sakada. Waxa ay keentaa isjacayl bulsho, isxambaarasho iyo iscaawin dadka dhexdiisa. Waxa ay yaraysaa saboolnimada iyo shaqola'aanta. Waxay ka hortagtaa in bulshadu u qaybsanto dabaqado aada u kala sarreeya dhaqaale ahaan. Waxa ay kordhisaa dhaqaalaha bulshada iyo qulqulka lacagta. Oo Ilaahay baa yidhi: xataa laa takuuna duulatan bayna alaqniyaa. Ilaalinta amniga ayay ka qayb qaadataa oo qofka ayay ka ilaalisaa xatooyada.
Waxaanay siyaasaddan waafaqsan tahay yoolka qorshaha qaran ee horumarka ee hiigsiga muddada fog ee Somaliland si ku dhisan aragtida 2030 oo ah in la helo dal shacabkiisu uu ku noolaado nolol tayo sare leh.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sharaxay maraaxilkii uu soo maray qabyo qoraalka xeerka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo faa'iidada ku duugan xeerkan.
Xeerkan muddaynu ka shaqaynaynay. Xeerkan magaciisa waxaa la hadaa Xeerka Madax Dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeye in la abuuro faham guud oo la xidhiidha maamuuska, xurmeynta iyo habdhaqanka qofka madax dhaqameedka ah, dejinta nidaamka maamul, xilka, waajibaadka, shuruudaha iyo qaabdhismeedka ay yeelanayaan madax dhaqameedka, in xil gudashada iyo habdhaqanka madax dhaqameedka la waafajiyo shareecada Islaamka iyo dastuurka qaranka Somaliland, in la dejiyo habraac nabadeynta madax dhaqameedka oo xuquuqda qofku ay aasaas u tahay xaqsooridda iyo cadaaladda ku salaysan. Waxaa kale oo uu xeerkani horumarinayaa dhaqankii suubanaa ee ku dhisnaa milgaha, sharafta, kaalintooda nabadgelyada. Xeerkan waxa uu diyaarinayaa ama maamuusayaa habdhaqanka bulshada dhexdeeda ay ku yeelanayaan iyo qaabka ay u maamulayaan bulshada ay madax dhaqameedka ka yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa cod gacantaaga geliyey qabyo qoraalka xeerka madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen.
Xeerkii saasaynu ku ansixinayna. Markaa haddii Alla yidhaahdo, waxaan jecelahay inta ogol maanta inaynu sii dayno oo sidaa aynu ku ogolaano gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 33 baa ogolaaday, laba xubnood baa ka aamusay. Sidaasaynu ku ogolaanay oo ku gudbinayna haddii la yidhahdo.